Qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understanding ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Soomaaliya waa dal soo kabanaya, u baahan calaaqaad wanaagsan inuu la samaysto adduunka, nabad u baahan. Intaas waa isku waafaqsanna. See loo gaarayaa hadafkaas haddaysan wasaaradda arrimaha dibadda istaraatiijiya lahayn oo aysan xukuumaddu istaraatiijiya ka lahayn? Waxaa dhacaysa waxa hadda dhacay oo runtii wax aad iyo aad iyo aad looga fiican yahay ah. Maxay yihiin waxa dhacay? Waxaa arkaysaa 10 heshiis oo 10 dowladood oo iska soo horjeeda lala galay. Heshiisyada qaar waxay dhacayaan hal maalin, waxay ka dhacayaan laba caasimadood, waxayna ka dhacayaan laba caasimadood oo iska soo horjeeda. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Etoobiya. Wuxuu noqday mid dadka Soomaalida ay aad uga dhakafaaraan, aysan filanaynin inuu dhici karo. Isla markaas mid kale wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritrea iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin. Etoobiya haddaan u soo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno, inaan heshiis ahayna. Madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbeddelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understanding ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula mooshinka oo baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago oo uu jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yahay? Baarlamaanka weyn, baarlamaanka wax doorta. Baarlamaanku waa sharci dejiye, isagaa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso, arrintaas waa arrin dowladnimada dhaawac ku ah. Ayib, Etoobiya annaga hadda waxa laga hadlaa waa bad, laakiin ma bad kaliyaa naga dhexaysa? Badse goormay qadiyad noqotay? Inta aad soo nooladeen bad lagama hadli jirin, soo ma? Etoobiya annaga bad kama hadli jirin, wax kale laga hadli jirin. Aawan wixii kaloo laga hadli jira maa laga hadlo? Qofka raba inuu kula heshiiyo wuxuu kaala heshiinaya ko waxaa isku haysiin. Markaa ka heshiisiin waxaa aadaysiin waxa aa kala rabtiin. Marka bad waa naga rabi karaan, mushkilad ma laha, laakiin soo ma aha wixii aan isku hayna boqolaalka sano inaan ka hadalno, ka heshiino, dhammayno, kalsooni la soo celiyo, kadib la yidhaha maxaan kala faa'idi karnaa? Badda Etoobiya inaysan bad lahayn waa ognahay, laakiin Etoobiya keliya maan bad lahayn. Afrika dowlado kaloo bad lahayn soo ma jiraan? Hal su'aal waaye. Su'aasha labaad waxaa waaye, dowladaha badda leh oo Etoobiya xuduud kala leh waa in misa? Afar dowladood. Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligeen? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto. Badda ma ka faa'iidaysashaa mase waa qaadasho? Ma dhegaysatiin madaxda Itoobiyaanka markay ka hadlaayaan badda? Ma dhegaysatiin? Waxay ka hadlayaan waa qaadasho, ka faa'iidaysasho maaha. Ma nugu jiraa qof bixi kara bad? Ma nugu jiraa qof bixi kara dhul? Mas-uuliyadda hore ha sheegto. Nuguma jirin, ma bixi karo.
Laakiin waxaan ka hadli karnaa almasaalix almushtarak, annaga iyo Itoobiyaanka maxaan kala faa'iidi karnaa, waa ka hadli karnaa. Marka habka loo abrood gareeyey Itoobiyaanka, aniga waxaan aaminsana waa khaldan tahay, Soomaalidana culaysay ku tahay, nabaduna kuma imaanayso. Waxaan rabaa arrinta dastuurkan ku jiraa weli inaan u laabto. Baarlamaanka waxaa la mariyey heshiis kale oo dowladda Turkiga lala soo saxiixay. Heshiiskaas lama arkin, wasiiradu ma arkin, xildhibaanadu ma arkin. Marka su'aashu waxa waaye, heshiis aan la arkin haddii la yidhaha waa la ansixiyo, sharci ma noqonaya, sharci ma noqonayo. Maxaa yeelay heshiis marka la samaynaayo laba qayboo ka imaanaya: qodobada heshiiska iyo broseeska oo maraayo oo lagu sharciyaynaayo. Labaduna waa muhiim. Broseeska heshiisyadu ay u maraan golaha wasiirada iyo baarlamaanka waa in la geeyaa heshiiska, golaha wasiiradu ay akhriyaan, u codeeyaan, kadib u gudbiyaan baarlamaanka, baarlamaanku akhrin koobaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad oo ku sameeya. Ma dhacday? Ma dhicin. Halkaas dowladda Turkiga waa dowlad runtii dalkan u soo gurmatay, sharaf badan ku leh, qiimo badan loo hayo. Laakiin arrintan waxay abuurtay mugdi. Waxaa kaloo hadda soo baxday, markaas baarlamaanka waxaa loogu sheegay golaha wasiirada heshiis amni inuu yahay oo Turkidu ay naga caawinayaan arrimaha badda, arrimaha amniga ay naga caawinayaan. Laakiin hadda heshiiskan Etoobiya la soo galnay xaggee ka soo bilowday? Ankara ka soo bilowday. Waxay keenaysaa, waxay mugdi gelinaysaa heshiiskii hore. Waxaan rabnaa marka walaalaheenna Turkiga waa mahadsan yihiin, waa noo soo gurmadeen, weliba xilli aniga aan joogay soo gurmadeen, abaal iyo sharafa uga haynaa. Laakiin arrintan waa arrin khatar ah. Annaga iyo Itoobiyaanka darisaan nahay, laakiin konfalakti wakhti dheer soo jiraa naga dhexeeyey. In la xalliyo waa rabnaa, laakiin laysa calaa xisaabina. Ma aha annaga dhulkeenna laguma heshiinayo, ee waxaa lagu heshiinayaa heshiis labadeenna noo siman oo aan ka wada faa'iidayno ayaa la heshiinayaa. Kaasaan rabnaa annaga, kaasaan diyaar unahay. Heshiis kasta oo mugdi gelinaya Soomaalida dhulkeedana waxay u arkayaan Soomaalidu khatar. Waa laga yaabaa inay aamusan yihiin, inaysan hadlaynin, laakiin maalin.